Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya, hogaamiyaha majority leader aan malayn inuu baxay, golaha wasiirada dowladda federaalka ah, golaha baarlamaanka ee federaalka, ambaashadoorada oo ambaashadoorka Jabuuti, Turkiga oo baxay, Itoobiya iyo Kenya, safiiro badan baa jooga kulligiin, iyo bulshada, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland, marti sharafta kale ee kale, kulli waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay dadku waqti dheerna way taagnaayeen, hadal dheerna waa laysaga baahan yahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa guud ahaan marka hore inta ka soo qayb gashay xafladdan caleemasaarka ee Jubbaland. Waxaan is leeyahay Jubbaland oo soo martay marxalado adag, aanan garanayna labadii sane ee soo socotay oo ahayd muddadii Addis Ababa Agreement aan ku soo jiray, inta marxaladood iyo istaakul aan soo marray iyo bilihii ka horreeyey ilaa Octoobar 12, 2012 markii aan magaaladan qabanay, intii dhib lala kulmay, iyo maanta nin kastoo shalay isbeddelka uu arkaya intuu leegyahay, oo wax marka hore Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, isagaana maanta iskale. Processka dheer een soo maray ee reer Jubbaland soo mareenna wuxuu ahaa mid adag. Waxaad garanaysaa sida walaalahii iigu horreeyay ay ka hadlayeen Jubbaland inay ahayd meelaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya uu ugu adkaa, sababtoo ah waan ka hadlaynay in badanoo waxaa ka mid ah waxay gundhig u tahay ama shacabka deggan oo fara badan oo wada degan, ama khayraadka gobol ahaan lagu tuumayo, ama admaacda kale badan ee ku jirta damacyada laga leeya marka la isku dardaro, inay ahayd meesha dagaalka sokeeye ugu badan yahay Soomaaliya, oon is leeyahay xataa Muqdisho iyadaa ka badan. Laakiin waxaan isku daynay fadradii hadda aan joognay inaan isku dayno bal in la helo system iyo maamul dadka reer Jubbaland ay ku wada noolaadaan, ay ku degaan, aan taariikh bilaawa u samayn. Waxaan in badan hore ugu qiray oo aan hore ugu sheegay, haddii Jubbaland ay degto, stable noqoto, ee lugaha dhulka saarto, xalka Soomaaliya in si kulle loo heli kara. Taasaan aanu dareemaya, sababtoo ah waxaan marar badan u sheegnay waa gobolka ay ugu badan yihiin majority Soomaalidu deegaan ahaan, een isleeyahay qof kasta oo Soomaali ah maanta waa laga heli karayaa gees kasta uu joogaba, laba lagu kala badnaayo. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa haddii halkaani ay degto in guud ahaan Soomaaliya ay degi karayso. Heshiiskii Addis Ababa Agreement oo aad garanaysaan waqtigii uu soo bilowday, maantana ay nala fadhiyaan oo uu nagala qaybgalaya guarantorkoodii oo ahaa IGAD chair ee wasiirka Tedros iyo tiimkii kale ee ka shaqaynayay, oo cidda wada hadlaysa ee dowladda federaalka iyo maamulkii markaa ka jiray ee Kismaayo ama Jubbaland, inuu maanta conclusionkiisii gaadhay, maanta inay deganaansho iyo system ay gaadheen reer Jubbaland, oo dhammaan wax allaaliyo heshiiskaas uu ahaa ay soo dhammaystirmeen, oo maanta ay leeyihiin baarlamaan, dastuur, madaxweyne la doortay, system la dhammaystirayo, taasoo macnaheedu yahay inay kaga baxayaan ereygii ahaa interim Juba administration ama maamulkii kumeel gaadhka ah, sababtoo processkii loo baahnaa oo dhan buu soo maray. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah oo aan muddadaa ka soo wada shaqaynaynay, xaqiiq ahaan iyaduna juhdi badan ay gelisay, waan u mahad celinayaa madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaheeda kaleba, oo aan garanaya culayska Soomaalida kale ka saaran iyo xaaladdu siday tahay, marxaladda maanta aan ku jirna iyo sidii looga bixi lahaa iyo qaabkay tahay. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan is leeyahay maanta keliya ma aha inaan u joogno xaflad caleemasaar.
Laakiin Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay xal. Waxaan u baahannahay tallaabo kastoo hore loo qaadi karo in loo qaado. Waxaan u baahannahay maanta in dhismo Soomaaliyeed intii la helo. Suurtagal ma noqonayso keliya dowladaha deriska iyo AMISOM iyo ciidan loo jooga iyo sidan inaan ahaanoon kusii jirno, oo maalin walba la idhaha ciidan baa la bedelay, ku kalaa lasoo bedelaya, oo maalin walba aad ogtihiin hadda intii ugu dambaysay ciidamada AMISOM ee jooga inta badan dhibaatadii gaadhay iyo dadkay ku waayeen iyo dhiiggoodii meesha ku baxayn. Aan u baahannahay bal Soomaalinimo iyo Soomaaliya xalkeedii si aan ku gaari lahay, iyo si aan inagu intaan isugu duubnaano midnimadeenna u ilaalino, waddankeenna aan u difaacan lahay, kuwa inaga soo horjeeda sharwadayaasha ee nabaddiidyadaana wixii dagaal mudanna aan ula dagaalami lahayn, wixii u baahan in lasoo dumo oo laga soo celiyo maskaxda loo dhaqan aan ka soo dhaqi lahayn, Soomaalina aan midnimadeeda iyo walaalnimadeeda u raadin lahayn. Waxaa xaqiiqaa haddaynaan inagu tashanin oo aynaan xisaabtamin oo aynaan si kale u fakerin oo inagu aynaan fikirkeenna suubinin, cid kasta oo waxayna tartahay, qof kastoo dhiig inoo huraay, maalin maalmaha ka mida wuu daalaya. Waxaan rabaa inta mas-uuliyiinta ah oo aan anigu ugu horreeyo inaan culayska saarno Soomaalinimo, wadaninimo, isu keenista dadkeenna, dib u heshiisiintiinta, midayntooda, horumarkooda inaan ka wada shaqayno. Ayna noqonin fikirkeenna iyo culayskeenna kuraasta aan ku fadhino, berri maxaan noqon doonaa, beri dambe maxaan noqon doonaa, halkee hore inoo, halkee gadaal inoo, aan priority-ga saarno Soomaali maxaanu qaban karayna. Qof walbana kursiga uu maanta ku fadhiyo uu muhiimadda ka siiyo waxa maanta mujtamacu uu uga baahan yahay, mujtamaciisa waxa uu qaban lahaa, maxaa taariikhood ka tegeysa, maxaa isbeddeloo la keenaya. Taasaan u baahanna inaan kusoo jeedo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan isagana odhan lahaa, haddii ayna jirin kalsooni, wada shaqayn, qofkaan laftirkiisa taageero la siiyo mas-uulkaa oo lagu taageero waxa uu isagu markaa qabanayo shaqada uu ku jiro, oo kalsooni darre iyo qalaq uu xagga dambe ka haysto, way adag tahay qofku inuu gaadho waxa uu doonayo. Way adag tahay riyada uu ku riyoonayo waxa habeenkii uu qorshaystay inuu idinku fuliyo, sababtoo haddii shacabkiiyo shacab faraha lagaga gutiyo labasitaan uu noqdo, cidda ka soo baxdaana ay dhibkaasu noqoto, qofku in isagu inuu isbadbaadiyo keliguu ka fakerayo, marka dambena waxay gaadhaysaa inuu isdifaac gaadho. Aan iska dayna marka shacab iyo xukuumadba aan qaadanna mas-uuliyadayna saaran. Waxaad ogaataan waa wax beri Ilaahay inugula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, waa wax xisaabtankeeda aan berri gelayno, waa wax shacabkuna inagula xisaabtamay, Ilaahayna inagula xisaabtamay. Aan isku dayna inaan wax badan badbaadiyo. Waxaan rabaa haddaan ka hadlo Jubbaland, marxaladihii aan soo marray waan ka hadlay. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeya. Kow, shayga ugu horreeya inaan marra ka tegin waxaa dib u heshiisiin aan marra dhammaanayn. Gogasha reer Jubbaland waa mid mar walba fidsan. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaya oo wax ku jiraan oo reer Jubbaland inaan qancinno, geedka uu fadhiyo ugu tagno, gurigiisa ugu tagno, raalli gelinno, qancinno tabashadiisa. Hadday mid khalada tahayna aanu sheegno khaladkay tahay, hadday mid sax tahayna laga qanciyo wax xaq u leeyahay la siiyo. Waxaan ka shaqaynaynaa qodobka labaad inaan xorayno deegaanka maqan ee gacanta Shabaab ku jira oo amniga iyo xasiloonida dadku la soo celiyo. Maanta maamulkan Jubbaland ee hadda ku-meelgaarka ka baxay, caasimaddii uu ku shaqayn lahaa Bu'aale ahay weli gacanta Shabaab bay ku jirtaa. Gobol gobol, magaalooyinka magaalo magaalo u socon kartaa ma jirto. Mujtamacii waxaa ku dhacay dhibaato iyo shiddo, xataa ganacsigooda ayna xor u haysanaan karin. Xoolahoodii niman Shabaabaa xalaalaystay oo magacyo badan, mar waa tabarucaad, mar gurmad baad bixinaysaa, mar seke bil sanadkii 2 bilood seke la qaadayo, mar intaasay dhibaatadaas ku jira. Inaan ka xorayno, isu furno, deegaan xora oo dadku leeyihiin aan samayno waa qodobka labaad in ahmiyadda iyo culayska saarayno. Waxaan ka mida maamulka waxyaalaha aan ka shaqaynayna hadda jadwalka noogu jira inaan u dhisnay dowlad taya leh oo ka soo baxda waxaa dadku ay u baahan yihiin. Waad ogtihiin magaalada hal waddaa ku taalla hadda aan joogno, iyadoo ah magaalooyinka ugu barwaaqaad badan Soomaaliya. Iskuulladii way baaba'een. Iskuullada ka jira waa iskuulla private, dallado, dallada waxbarashada sida ururka hebel, ururka hebel ma jiro. Institutionadii waxbarashada iyo wasaarad iyo system waxbarasho oo dowladdu ay leedahay isku xidhani ma jiro. Waxaa guud ahaana Soomaaliyaan la qabna.
Waxaa jira isbitaalladii oo yar, magaalada hal isbitaal baa ku yaalloo weyn, waxaa soo raaca waa MCH iyo meelo yaryaroo baraybala. Inaan caafimaadkii ka shaqeyno oo maanta hooyada umulaysa ay hesho meel ay ku umusho, ilmaha xanuunsadaa uu helo meel lagu daweeyo, wiilka dhaawacma uu helo caafimaad uu helo, waxbarashaduna sidaasoo kale ay noqoto. Waxaa inta badan maanta ilmaheennu ku kalifaya inay Shabaab raacaan ama wax kale raacaan. Qofku markuu quutalyoom daruurigii waayo oo uu raashinkii iyo biilkiisi iyo noloshiisii waayo, waxbarasho iyo aqoon iyo meeluu ku mashquulana uu waayo, inuu intuu fiidiyoyada wax ka fiirsado uu ku ta'asuro oo qaarkood ay u galaanba sida filmadii inay u jiraan, waxaa duruuf iyo dan baa keenaysa in laga gudbiyo arrintaas oo dadku waxbarashadii loo diyaariyo, iskuulladii la helo, jaamacadihii la helo, la hormariyo, ay noqoto dadku waxa ay ka shaqaynayaan inay noqoto inay waxbarasho helaan, hooyooyinku inay helaan. Qiyaas dowladnimo xilligii ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano markaad ka soo gudubto, waxaa maanta meesha yaallaan ilmaha xilligaas 10 jirka ahaay ee maanta dhowr iyo 30 jirka ah oo mujtamaca tirada ugu badana xaaladdu maanta ku jira waad garanaysaa iyo sida uu ku sugan yahay. Oo arrin aad garanaysaan inay aad iyo aad dhibaato u tahay. Waxaan rabnaa inaan waxbarashada culays ka saarno oo aan dib ugu noqono oo dadku xataa dowladnimo ma garanayaan. Ninka 35 jirka ah ee 10 jirka ah maanta dowladnimo waxay tahay ma garanayo. Dowladdu wuxuu u yaqaanaa waagii hore kaaba qabiilkooda, hogaamiye kooxood reerkoodu lahaa, nin ganacsado oo istaafloo reerkooda, odayga dhaqanka, intaas u yaqaana. Waa in dib loogu soo noqdo, dadku ay helaan ma taqaannaa dowladnimo iyo balay aqoonsaan oo ilmahaas waxbarashada loo abuuro, sistamka dowladnimada dib loogu soo celiyo. Waxa ayaan daraan, waxaa hadda la helaa scholarshipyo oo jaamacado dibaddaa laga helaya. Dhibka jira wuxuu noqday, waxaad arkaysaa hal sano oo form 1, form 2, form 3, form 4 lagaga baxay. Waa hal sano. Ilmahaas maxaad umalaysaa waxbarashadiisu intee leeg bay gaaraysa? Hal sanaa lagaga baxay, afar fasal buu ku maro dugsi saraa, beri jaamacad buu u geystay application, garaadaha iyo marks buu qoranayo, CV-ga wixii la doonaa ku qoro, wuu tegayaa, imtixaankii ugu horreeyaba kama baxay. Sicir bararka ku dhacay bay ka mid tahay, waxbarashadiibuu ku dhacay oo waad garanaysaa. Anigu waan garanayaa xilligii hadda la qaxay, markaan hadda syllabuska manhajka waxay loogu dhawaa Kenya, haba lagu dhigto Soomaali, laakiin markaan maadooyinka qaarkood fiirin iyo iskuullada kale syllabuska laga qaadanaya, manaahijteena ka awood badnay. Ma aha luuqadda waxbarasho maaha. Caafimaadkii baad arkaysaa hadda tamaashiir iyo waxa kaabsoolka laga dhigay, wax laysu soo waxeeyo. Waxa ay soo martay aniga, nin baa dawo ii dirsaday 91-kii, wuxuu yidhi dawo ii soo gal, dawuu ii soo qoray, qiimana wuu ii soo sheegay. Shirkad baanu tegey, waxaan ku yidhi dawadanaan rabaa. Qiimihii ninkuu ii soo sheegay qiimo aada uga qaalisan bay ii sheegay. Waxaan ku yidhi suurtagal maaha, ani qiimahan aanu haystaa. Oo ma Soomaali baa tahay? Bui haa, waa sax buhi, hadday sidan tahay qiimaha waan kuu haya. Maxay tahay? Wuxuu yidhi dawadan aad qoraysa tetracycline-ka iyo ampicillinka waxaa la dhimayaa qualitygooda, noocaasaa laga dhigayaa, qiimahana saasaa lagugu jebinaya. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi arrinta saasaa leeyi, sidaasaan ku rabaa buu yidhi. Ilaahay hortii middaa lama tagayaan ku lacagtaada qaado, tuugtuug dhalay baa. Waa goorma marka? Waa 1991-kii wey. 91-kii marka lanagu bilaabo in tamaashiir lanoo soo qooyo oo lagu soo shubo kiniinka kaabsoolka, intii la kala furo tamaashiir lagu soo daadiyo. Maanta xaggeen marayna waad u malaynaysa? Nin dhakhtaraa la ii sheegay xamaro, kiniinka hal xaba meesha ka qaadan shan xabuu leeyahay, sababtoo tayadiisa yar, shan xaba ka dhigo, dawada quality mala. Haddii mid quality la keeno, waxaa laga yaabaa qofkaas uuba ku dhimanayaa, sooma? Waxaan u baahannahay in dib loogu noqdo oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaalaha lafdhabarta halbowlaha dadka oo ku jirta nolosha iyo jiritaanka in dib aan u saxnaan doonayno. Waa laga yaabaa dad badan inay nagula colaatamaan, waa laga yaabaa dad badan inay nagu soo fiirinayaan. Waxaan u baahannahay arrintaas sida ugu fiican ee aan uga gudbi karo insha Allahu inaan uga gudbino. Waan uga baahannahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale iyo kulli inay cid waliba nagu caawiso tallaabadan qaadano oo aan iskaalmaysano. Qof isku filaan karaana ma jiro. Annaguna waxaan diyaar u nahay hadday noqoto hal tallaaboon cid ku dheernahay inaan ku caawino haddii Ilaahayda. Waa nasiib fiican in maanta ra'iisul wasaarihiina fadhiyo, madaxweynihiina uu fadhiyo. Mas'uuliyadda Soomaaliyana maanta idinka idin saaranta, marka laga soo tago midda annaga gooni gooni noo saaro.
Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda idin saaran. Waa laydinkula xisaabtamayaa berri, xisaabtan bay gelaysaa. Hadduu fakarkiinu noqdo mooshin baan iska difaacayaa iyo mid kale aan gelayo, oo kuwa baarlamaanka ana ay noqoto waxay ka shaqaynayaan mooshin iyo maanta kana aan ka keena ay noocaa noqoto, waa arrin aad iyo aad muusif u ah oo aada u waxaysan. Waxaan odhan lahaa qaata mas-uuliyaddeeda, aan raadinno Soomaali, aan ka tashanno waxa innagu aan isu qabno. Iyo nin waliba hadduu nin kale walaalkiiya uu wax ka qabanayo, war in la iscafiyo, la issaamaxa, maxaa dhiboo ku jira? Yaa haddii la iscafiyo ma dhib baa jira?